سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaanna waa janalkeenii Dhaqaaqa Aada Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub, dhammaan waa soo dhaweyna walaalahayga igu xiran. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin, Ilahay waxaan uga rajeynaa nabadgelyo. Waxaan leeyahay jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Waxaa noo yimid walaalo cusub oo aada u fara badan, waa idinka mahad celinaa imaashihiin. Waxaa idin leenahay walaalayaalow soo dhawaada, kusoo dhawaada janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashidi. Aan kala faa-idna waa insha Allah. Maanta waa maalinimo jimco ah. Sidaan janalka jadwalkiisa u ahaana, waxaan mar walba kusoo qaadan jirnay waxyaabaha Dhaqaaq Aad Dhaxashida wixii dhaliyey iyo siduu qofku ku dhaqaaqi lahaa iyo siduu uga bixi lahaa fadhiidnimada iyo muxuu ahaay yeaska uu ku nool yahay, ay u ahaan lahayd ummad wada dhaqaaqdo oo wax wada qabsato, una wada dhaqaaqdo addunya wal aakhira. Sababtoo adduunyada keliya danka ma lihin, muhiimadeena ugu weyn iyo taarka ugu weyn aan leenahay waa maalinta daarta labaad. Marka waxaan leeyahay, maadaama maalin jimco ay tahay maanta, oon marna aan soo jeedin jiray shan, yani haddii aan aad nafteena ugu dabaqno aan dhaqaaqayno, una fududayna inaan dhaqaaqno saan u dhaxalno wixii aan u dhaqaaqno, iyo shan haddii noloshaada ay ka mid yihiin aadan weliga nuuxsanayno, dhaqaaqayno, loo baahan yahay dhaqamadaas inaa iska reebtid, yaan ku muxuu ahaa isku badbedelin jirnay. Laakiin maanta way ka bedelan tahay. Maxayna iima wadaa maanta muuqaalkan cusub? Intaanan gudagelin, waxaa idinka codsanaa insha Allah, janalkii wuu soo kacay, wuu soo kacay, aad iyo aad mahadsantihiin, wuu dhaqaaqay oo hadda kor u soo kacay. Waxaan idinka rajeynaa insha Allah siduu waqtigaba u socdo inuu janalkana ula socdo haddii Ilaah yiraa, oo janalkii korisaan, subscribe-kii in muxuu ahaay liigu dadaalo oo muxuu ahaay garbaha laga galo insha Allah. Waa idinka mahad celinaa taas, waana codsi. Hala like gareeyo insha Allah, hala sii share gareeyo, commentiyadana waa kuwii faa'iidada badan ee aan ka faa'iidno. Sidoo kale maanta arrin waxaan wadaa aad yacni markii aan fiirsaday, waa video aan ka bixinayo reaction. Videogaas reactionka aan ka bixinayo wuxuu yahay inay ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka ka sugan yihiin insha Allah ay ka faa'iidaan. Sababtoo ah waxyaaba waxaa jira markii aad fiirsatid, subxaan Allah, aad kuu danqinayo. Qofka mu'minkane muxuu ahaay Ilaahay wuu noo sheegay, rasuulkan wuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, calashaan ka jasad alwaaxid ida ishtakaa cudwun tadaaca lahu sa'ira aljasadi bisahri walxuma, yuu rasuulku noogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Calashaan dadka mu'minka ah bacdigood bacdiga kale waxay isku yihiin kalbunyaan, dhismoo kale waxay isku yihiin, muxuu ahaay xibin, xibintaasoo hadday xanuunsato habeenkii oo dhan ay xibnaha kalena aysan hurdi karin, aynan nasan karin, ay ugu yeeranayeen tadaacaa lahu saa'ira aljasadi bisahri walxuma, yacni xanuun iyo muxuu ahaay hurdo la-aan iyo qandho iyo wax kastoo yimaado ay isla muxuu ahaay qaybsanayihiin. Dadka muuminka waxaa kaloo lagu tilmaamay inay yihiin il iyo gacan. Gacanta hadday xanuunsato isha way u oysaa, isha hadday oysane gacanta way ka tirtaa. Marka barnaamijka markii aan fiirsaday wuxuu noqday mid muxuu ahaay aad aan uga danqaday oo aad yani muxuu ahaay isiri haddii aad ka aamustid, macnaha aamusnaan ma galo, waa inaad ka hadashaa. Haddii adoo barnaamijkaana ka abaal celinaysid walaalihii sameeyey barnaamijkan, muxuu ahaay intuu gaarane iyo inta kugu xiran haddii aad la wadaagtidna, dhibaatooyinkaas meesha ka dhacoo kale saysan usoo noqnoqonin, ay usoo noqnoqonin. Badanaa Soomaali haddii aan nahay, maxaa waa barnaamijyada noocaas haddii caafimaadka ay yihiin way nagu badan yihiin oo way soo noqnoqdaan. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay barnaamij ka baxay wariyaha caanka ah. Wariyahaas marka hore waxaan ku aqaanay Universal TV, waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac wariyaha la yiraaho. Jasaak Allah kheyr, aad iyo aad u mahadsan tahay. Halkaan oga mahad celinaa. Waxaa kaloo halkaan oga mahad celinaa aabbo uu kasoo duubay oo ahaa ex fanaan Soomaaliyeed oo magaciisa Qomaal.
Uu kasoo duubay video. Videogaasa marka aan share ahaan igu soo gaaray. Videogii markii aan daawaday, markii hore waxaan umaleynaya, muxuu ahaa, in yaroo barnaamijyo mar hadda ka hor uu kasoo duubayoo aan ka baxay fanka iyo waxaas dhahayaan aan u malaynaya. Laakiin markii aan sii fiiriyon fiirsadoon fiirsaday, subxaan Allah, way i danqisay. Waxay igu danqisay in xanuunka sokorta ah dhibaato kasoo gaaray macaankaas, lug dhan oo muxuu ahaa uu u beelay, yani beelaha ani dhihi karaa. Markaa lugta aan fiirsaday si fiican, waa kusoo ceshtay, waan fiiriya, waan kusoo ceshtay, waan fiiriya. Marka waxaa laga yaabaa waxaas wax lamid ah inay ummadda Soomaaliyeed badankood qayb ka mid ah ay guryihii ula fadhiyaan oo u malaynayeen ceeb haddii ay ka hadlaan. Horta waxaan uga mahad celinaa labadaas walaalo, ex fanaanka, aabaha Soomaaliyeed. Yani fanaan ma dhihi karo maanta, iga dhaafa ma raba hadduu yiri. Waxaan dhahaynaa aaba Soomaaliyeed waa, muxuu ahaa, aabaha Soomaaliyeed iyo wariyahan isla aabaha Soomaaliyeed ee kasoo duubay. Waxaan uga mahad celinaha sida bulshada ay ula qaybsadeen ee wanaaga iyo anshaxa iyo aadaabta iyo uu ku jiro, sababtoo ah wariyihii soo wareystayna uu ku dhiiraday inuu soo gudbiyo arrinkan si karaamaysan oo sharaf leh. Aabihii dhiibay in la wareystana xogtiisii iyo muxuu ahaa wixii uu la kulmo oo dhan oo cad uu banaanka uu soo dhigay, say ummadii uga digtoonaadaan. Marka taas laftirkeed waxaan isleeyahay faa'iide iyo tilaabo horumar ah ee usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ayay noqon kartaa. Maxaa yeelay waxyaabahaas iyo wax lamid ah iyo ka yaryar waa la wada qarsadaa, guryaha lagu wada haystaa. Qof walbaa soo isdhahaya qofkii qof kugu dhawaa ama uu kugu ceebeeyaa, qofkii qof kugu dhawaa ama uu kugu caayaa, qofkii qof kugu dhawaa ama muxuu ahay dhibaato kaasoo gaarsiiya, oo ah marka hore ummaddii inaysan ahayn ummad isjecel, ummad isu turto, ummad yani waxaan imaanaya rabbaani inay yihiin oo xag Alle ay ka imaanayeen aan aaminsaneen badankood. Waxaa laga yaabaa nabar yar qofka markuu kasoo baxo, waxyaabaha qariska keenayo waxaa ka mid ah in qofkii wax yar markay kasoo baxaan lagu la dhahayo, qof maalin ay isku dhaceen wuxuu dhaha, "Anugu hadda ka hor mataqaanaa oo igu dhacay moogta, anugu hadda ka hor saas yiri moogta." Taasaa tan u keentay. Marka cudur cidna ma keento, Rabbiga gacantiisa ku jirta. Allahu khaaliq ha biyadihi lmulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wax walba gacanta Ilaahay ku jiraan oo caafimaadka ku saabsan. Maahan cudurna ma keeni kartid, caafimaadna ma keeni kartid. Marka taasaa waxay dhalisay marka qof walba inuu wixiisa u qarsanayo, ay gudaha muxuu ahay dhibaatooyin ugu geystaan oo hadhow rafaad iyo dhibaato u keenaan. Marka tan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay kudayasho iyo quduo wanaagsan in qof walba wixii uu soo maray uu ka hadlo, si qofkii kale uu uga digtoonaado, uu uga waansamo. Aniga aas caafimaad ahaan, yani muxuu ahay, profession ahaan, marka arrinkan aan u dul istaago, aan ka hadlo, way ku badan yihiin ummadda Soomaaliyeed badanaa. Haddana waxaa kusii badan marka goobaha caafimaadka ay yimaadiin, waan la kulannaa, waan aragnaa, waxaa ugu sii badan muxuu ahay ragga. Ragga dhakhtar ma raadsadaan, ragga dhakhtar ma tagaan. Wax walbo sidii loo dhahay, ragaa tahay, rag ma ooyo, rag ma yeelo, rag ma waxee, rag ma soo dhaco, rag ma seexdo, horuu soco. Wixii oo dhanba noloshii wuxuu ka aaminay inuu waxba aysan ku dhicin oo wax noqon karin. Wax alla wuxuu isku arka marka wuxuu malaynaa raganimadii inuu uga bixi karo. Taas maahan. Caafimaadka waxaa loo sameeya buildingkaas loo dhisayo, waxaasoo qarash loogu bixiyey, waxaasoo alaab loo dhigay, waxaasoo dhaqaatiir, waxaasoo nurse, waxaasoo practical of nurse, waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey oo mishaarka loo siinaa inay ummadda yani wix ku yimaado ee muxuu ahaa ay kala qayb qaataan oo intii markaas karaan bini aadan intii la taagan yahay ee horhore wax ugu qabtaan. Maxaa soo haray oo haddana bulshada Soomaaliyeed ugu baahan in aad looga wacyigeliyo? Waxaa aad ugu muhiimsan GP dhahaan, yani waan sugayay aabbahaas markaan warka ka dhagaysta waxaa ku jiray oo aad yani aan inaan ka hadlo igu qasbay arrinkan. Wuxuu yidhi markii aan Sacuudiga kasoo laabtoon halka aan deganay aan kusoo laabto, yiri, London, muxuu ahaa, GP-ga waqtiga igu dheereeyo. Yiri GP kaliya ma ahan waxa aad gargaarka caafimaadka aad ka raadsanaysid. Waa inaan horta isku baraarujinaa oon ogaanaa free time ayaa jira, waqti firaaqo ah oo aad waqtigii rabtid aad tegi kartid isbitaalka. Kaliya GP waxaa loo sameeyey control aad leedahay iyo waxaan emergency ahayn iyo wax markaas aan dhib kugu haynin. Laakiin xanuun adig ku daashanayo oo ku dhibaateynayo oo aad la nooshahay, GP inaad ku sugtid horta waa mamnuuc. Qofkiiba markaas dadkeenii soo guuro meelahan usoo guuro imaaday, waxaan u baahanaa inaan indhihii kala furno, adduunkii aan la qabsano, meelihii aan ku nooleen aan la qabsano. Haddii dhib ku hayo, xanuun ku hayo, ma ahan inaa aad sugtid GP, waa inaad tagtaa free timeka.
Waqtiyada, muxuu ahaa, luqada wadanka aan joogno kale waxaa waaye päivystyska. Päivystyskaas waxaa waaye free time, waa waqti kasta markaad tagtid waa lagu qaabila. Markii lagu qaabilo, wixii emergency oo markaas la arko oo nabarkaas oo kale markii la arko oo tiraahid, muxuu ahay, sokoraan qaba, ee sokortaadi la cabiro ee la ogaado, waxaa helaysaa daryeel dhaqso ah oo ciyow lagu gudbinayo oo xataa in lagu seexiyo oo, muxuu ahay, wixii si fudud looga gaaro. Waxaa kaloo aabbahaas warkiisa marka aan dhageysanayo haddana isoo jiito, igu qasbay inaan ka hadlo. Wuxuu yiri geelka, muxuu ahay, oo beenka, yani xanuunka dhabarka iyo lafaha iyo murqaha iyo loo isticmaalo, kaasaan marin jiru yiri. Dhibaatadaas ummadda Soomaaliyeed badana aaday u haysataa, taasna in laga wacyigeliyo oo laga hadlo muhiim waa, oona laga aaminsan. Wixii nagu dhiirigeli taasay ahayd daawo aan meel loogu soo qorin in meel kale loo isticmaalo. Nabar feedmay oo yacni maqaarka saddex dabaquu ka koobmaa, dabaqyadii maqaarka meeshuu gaarsiisan yahay ma ogid, oo jirka intee dhuuxi iyo, muxuu ahay, laftii iyo muruqii iyo nabarkaan inuu dhacay ma ogsoonid, maba loogu talagelinba. Xanuun yaroo muruqa markaas kaa haayo ama dhabarka kaa haayo, lafaha yaa iskiga maray, iyaga laftirkooda hadaa'imin lagu yiri. Haddii marka nabar aa u isticmaashid, isla markaas infectionka ugu weynaad sheegaysaa jirkan inuu gudaha u galo, turturo, ayadaa aa koosgaraynaysa. Kooga hor waagii aan Soomaaliya joognaa waxaan arki jiray, raalli ahaada, waagii Soomaaliya aan joognaa waxaan arki jiray dad intuu nabar saasoo kale kasoo baxay indishiin capsulka oo laga yaabo qof aan soo baranin, mise, muxuu ahaa, suuqa Bakaaraha oo kaleento dadaan soo baranina wax ku gado daawooyinka. Waa wada ogna waxaa maanta Naciimaha hadda aa bilawday arrinkaasoo sheegaysa la dhahay ma ahan. Qof kastuu ka baxsan yahay, wuuna ogyahay, wuuna la socdaa. Dadaan wax soo baranin, xataa ilmo yaryaraan ugu tagnaa oo meelaha markii hore joogi jiri, kadib markii dambena, muxuu ahaa, ayagoo oo daawadii gadaan arag. Waxaa kaloo anaga xaafada nala deganaa oo, muxuu ahaa, daawo gadi jiray aabbo markii hore, muxuu ahaa, biyo shubi jiray, siduu biyihii dadki ugu shubi jiray, dadki ugu shubi jiray dameerka biyaha uu u waday. Markii dambe waxaan aragnay asagoo kaniiniyaalkii wixii oo dhan ku wadaran, xaafadda dhan kaniiniga laga wada gadanayo. Waa kamid ahayn dadkii ka gadanaya, hooyaday kamid aheedoo, muxuu ahaay, jidka markuu maraayo la dhihi jiray intuuna gudbin daawadahana looga reebo. Marka, muxuu ahaay, taasaa lasoo maray. Qoraxda maantana daawada lagu soo wareejina, lagu soo wareejina, capsulkii qoraxda lagu wareejiya waxaa la sameynaa intii la kala furo yaa boogtii ayadoo feedan oo aad yani infectionkeedii iyo turturkeedii wasaqdeeda u leh indhaygan kusoo arki jiray. Capsulkii intii la kala furaa kis looga shubaa, haddana waa la xiraa, meelaa la dhigaa. Haddana waxyaabaha oo sii keena infectionka oo qofkana dhibaatooyinka u keenayo, taasoo kalena ummadii in laga wacyigeliyo eedana muhiim gaar ahaaneed ayay leedahay. Midaan aan ku ammaanayo walaalahayga oo soo bandhigayna waxay tahay in arrin qudwo ah oo kudayasho mudan aad banaanka soo dhigteen. Waxaa Ilaahay ka rajeynaa marka ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo dhibaatadaas iyo mid lamid ah ama arkay ama soo maray, ha u soo mara as professional ahaan, ha u arko, muxuu ahay, qof asaga markaas bukaankii ahaa oo dhibkii soo maray, qofkii markaas bukaan socodkaas la noolaa, qofkii markaas ka warqabay in laga hadlo arrinkan. Bulshada Soomaaliyeed wacyigelin aad u xoogan uga baahan tahay arrinkan. Sokortii aa soo hartay. Sokorta markay imaato, muxuu ahaa, dadna way yareystaan oo way fududeystaan, dadna, muxuu ahaa, shoog ayay ku qaadaan. Cudurkan horta kooga hore markuu imaado, wacyigelintiisa ugu horeysa aan bixinayo waxay tahay: haddii aad diidid ee aad la walaaloobi weysid, waa cudur aad xasid u ah. Haddii aad yeeli weysid inaad la walaaloodid oo aad tallaabooyinka goobta caafimaadka, qof walba waxaa la siiyaa tallaabooyinkii uu ku badbaadi lahaa noloshiisa, oo ah in la hago oo hagid fiican la siiyo. Waxaa la siiyaa mitro iskaga cabiraan aa la siiyaa, muxuu ahay, ay kula socdaan. Qalabkaas oo dhan markii lagu siiyo ee guriga aad dhigatid oo tiraahid, muxuu ahaa, ma cabiraay, bugaagtii lagu siiyo kusoo qor lagu yiri, ee waa lagula soconaa labadii isbuuc ama saddexdii isbuuc mar keen ha la arko, ma la keeno goobaha, ma keenaan, muxuu ahay, oo caafimaadka. Maxaa soo haray? Mitirkii iyo buuggii wixii dhan halkaas isdul saaraan. Cuntadii la yiri cuntadan, muxuu ahaayeen, qaybo cuntaa loo diraa qaarkood oo la yidhaahaa dadkan cuntada kusoo toqsi nutritionka u taga, hagid fara badan oo ku badbaadinayo noloshaada ka dhageyso. Badanaa ma tagaan ballamahaasoo dhan, way soo noqdaan, goobta caafimaadka ay kusoo noqdaan oo way xaadiri waayaan ama waa lagu ganaaxaa oo, muxuu ahaay, ganaaxay ku qaataan haddii isbitaalka uu yahay, mise haddii uu yahay qaybta nutritionka oo caadiga ana, muxuu ahaay, ballantii saasay ku baaba'daa oo ma tagaan. Waxaa iyagoo arkaya marka cunto ma hadda kadib liigisaxa Cunto maaha ma ahan waxa loo dadaalayo. Waa inaa horta fikirtaa tiraa: waxaan yaa waayo qofka, muxuu ahay, ay dan ugu jirto? Waxaan yaa waay qofka muxuu ahay ugu jirto faa'iido? Kuma fikirno. Wixii wax walba waxaan idhahaa: anima had saas la bara, anima had saan la yeela. Haddii aad diidid in tala lagu siiyo, haddii aad diidid, muxuu ahay, goobta caafimaadka wixii faa'iido ku ahaa ee lagu soo siiyo, mitiradii wixii oo dhan inaa isticmaashid, haddii aad diidid daawadii sidii la rabaa u isticmaali weysid, haddii cuntadii wixii lagaa reebay wixii oo dhan aad qaadan weysid, haddii, muxuu ahay, orod lagu yiri ama dhidid iska keen lagu yiri aad yeeli weysid. Badanaa dadka waaweyn sokorta ku dhacdo, waa diabetic ku dhaco, waa la yaqaanaa, waxa waaye type 2-ga. Type 2-gan wuu ka fudud yahay type 1-ka, lianna maxaa jira, muxuu ahaay, qaliyada ama cellka oo soo dayo pancreaska. Cellkaas oo pancreaska waxa waaye alpha cell iyo waxaa la kala yidhaahaa beta cell. Beta cellka ayaa isagana insuliniga soo deeyo. Alphadan waxay soo deysaa qaybta kale ee kasoo horjeedo, muxuu ahaay, ee sokorta. Kadib labadoodaas markay isku jin ay noqon waayaan, isku dheelitirmi waayaan meeshii loogu talagalay, taas ayaa waxay keentaa hadhow inay dhibaatooyinka dhex dhacdo. Maxaa marka, muxuu ahaa, sokorta qofka diabetes ugsiga qabo oo ugsi waa luqada wax ku bartay, halaga raali noqdo. Marka qofka taas qabo iyo qofka midda weyn qabo, yaa weli chance haysto oo arrinka, muxuu ahay, la dagaalami karo oo aad, muxuu ahay, u dadaali karo? Qofka, muxuu ahay, type 2-ga qabo, lana type 2-ga xataa kaniini ama cuntadoo la saxo waa lagu sixi karaa. Meesha type 1-ka ay ka tahay insuliinka. Qof marka weynaaday ama oo da ah oo 40-ka sano kor u dhaafay, badanaa midda oo type 1-ka kuma dhacdo. Waxaan u baahannahay marka inaan kala ogaano midda ku hayso iyo sidaa ula tacaali laheed, midda ku hayso iyo sidaa ula heshiin laheed, midda ku hayso iyo sidaa ula dhaqmi laheed. Haddii, muxuu ahay, type 2-ga ay tahay oo lagu yiri cunto iskiga daweey, cuntada iskiga sixi kartaa. Haddii kaniinyaal lagu siiyo, kaniinyaalka iskiga sixi kartaa. Ma ahan ilaa inay ku googooyso, ay ku rifto oo jirkaadii ay dhibaato u geysato inaa iskugu sugtid. Midda kale, waxaa lagu tilmaamaa sokorta inay tahay bustahoo kale jirka biniaadamka. Waxay qarisaa wixii infection ahoo jirka biniaadamka hore hore loo heli lahaa, way qarisaa sokorta. Waxay ku qarisaa busto ahaan iskugu dabooshaa, ayada markaas u yeeranaysa cuduradii kale oo dhan inay jirkii kula walaaloobaan. Taas ayaa waxay keentaa marka qofkii asagoo already waxaan mar hore wax noqdeen, iyadoo la dhahayo, inay banaanka ay usoo bixiso oo hore hore loo heli waayo infectionkii, ama, muxuu ahaay, si arbeygiisa aan hore loo heli waayo oo uu noqdo mid markasta, muxuu ahaay, qarsan. Taasaa marka ama qandhooyin inay ku qabteenoo aa xanuunsatood isku aragtay waxyaabo aad ku fahmi kartid in dhibaato ku haysato oo aad u isticmaashay xabad Panadol aad cuntid. Midda kale oo inaan ka hadla mudan waxay tahay, barnaamijkan wuu dheeraana, laakiin laba part ayaan ka dhigi doonaa, lianna sokortii habkuu jirka biniaadamka ugu shaqeynayay iyo sida, muxuu ahay, looga hortagi lahaa, waxaasoo dhan cashiro aad u fara badan oo wacyigelin oo in laga hadlo u baahan ayaa kasoo dhexbaxay barnaamijkan dadkan walaalahayga ay soo duubeen. Dadaa jiraa, muxuu ahay, daawo aan ayaga loo soo qorin, sidoo kale way ka dhawaajiyeen. Daawo aan ayaga loo soo qorin isticmaalo, daawo ayaga loo soo qorin, muxuu ahay, oy fahansaneen micnaheeda iyo sababtii loo soo qoray aan ogeen oo meeshan ay ku qorneen isticmaalo. Hadda ka hor waxaan la kulmay qof walaal ah. Daawo wuxuu isticmaalayay qofkaas wadnaha loogu talagalay. Qofkii soo siiyen wuxuu usoo siiyey inuu laabdilaaca u cuno. Markaasuu yii daawadan ay tiri, muxuu ahaay, daawadan waxaan u cunaa laabdilaaca. Way itus, wuu itusay qofka. Yani ma raba inaan lab iyo dhadig wuxuu ahaa aan ugu dhawaaqo. Qofkii wuu itusay ama way itustay. Kadib waxaa daawooyinkan wadnaha, daawadan wadnaha waa intee lagugu soo qoro? Wadna xanuun maa lagaa helay? Maye, heblaaya isoo siisay ama hebela isoo siiyey. Yani shaqsigii kale ii sheegaysaa, qofkaasa isoo siiyey, wuxuu iisoo siiyey waan laab dilaaca, sidaas aawadeedaan, muxuu ahay, aan uga soo qaatay. Halaa loogu soo shubay waal daboolan, waalkii, muxuu ahay, qofkii uu ku wataa. Marka mana ogsoono wadnahan loogu talagalay. Badanaa inta badan daawaan adi laguu soo qorin haddii waa isticmaala aad tidhaahd, dhibaatooyin aada u xoogan yaad kala kulmaysaa. Waxaa kaloo dhibaato kala kulmaysaa qariska aa qarsanaysid waxa ku haysto. Waxa ku haysto haddii aa qarsatid, Soomaalida ku maamaada waxay yireen, waxaa qarsatid Qurun muxuu ahay, qurunkaada waa miyaa, waxaa qarsatid way ku qurmiyaan, waxsaasa ay ku maamaahi jireen. Marka waxna yaan la qarinin. Qofkii raba waxa kaa sheego, qofkii raba ha yidhaha, muxuu ahay, qofkaan anaa habaaray, qofkaan anaa galay. Dad badan waxay arkaysaa marka qaarkeed ku leh, muxuu ahay, marka hadda ka horaan gabadha waxay ila wadaagtay, muxuu ahay, maxay tiri, walaashaya mar walba aan isku dhacnaay tiri. Marka aan isku dhacno af buuxe markasta waxay tirahaa, ilmahaadaa laga arkaa, ilmahaadaa saas noqonayo, ilmahaadaa aan u joogaa. Marka waxaasoo kale waa ceeb. Yani taasoo kale intaa waxay keenaysaa qofkii inuu wixii uu hoos u qarsado oo hoos u qarsado. Ilmaha waxba ma kasbanin, ilmaha dhibaata ma geysanin, ilmaha maxay labada qof isla dhalatay waa dad isku fac ah. Hadday walaaltinimo iska helaan wanaag waa loo baahan yahay. Walaaltinimada waa maasha Allah, Ilaahay ammaanay, rasuulka ammaanay, asxaabadii ammaantay, meel walbaa laga ammaanay. Muxuu ahay, wada socodkooda waa muhiim, way wada socon karaan, inay isjeclaadaanna waa muhiim. Haddii laakiin la heshiin waayo, ilan adduunya dadkii ka dhexaysee, fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadlillah. Arlada Ilaahay way weynta, waa lagu kala nafisa, waa lagu kala, muxuu ahay, joogsana. Marka gabadhaas waxay tiri, muxuu ahay, waxay tiraahaa ilmahaada بتشوف عيالك، بتشوف عيالك ayay kusoo celcelisaa layiri. تشوف عيالك, ciyaalkaas waxba kaama kasbanin. Taasoo kale hadhow waxay keenaysaa marka waa تشوف عيالك, waa tii la yire, ama hadhow, muxuu ahaa, wax liga sheega ama kan liga yeela. Waxna yaan la qarsanin, cid wax keeni kartana ma jirto. Qof bini aadanna Ilaahay gacantiisa wuuba kaa ilaali, kuma gelinin. Marka ha laga digtoonaada taas. Midaan oo, muxuu ahay, arrinkan aan ugu talagalay inaan uga hadlo qoomaal way sii socon doontaa insha Allah. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa intaas. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.